Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaatay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Guddigaasi komishanka doorashooyinku waxay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay inay u bandhigeen xisbiyada qaranka. Waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii doorashooyinku uga qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranku isla meel dhigeen in si wada jira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.